Su-aal baan ku weydiinaya, Cabdijallow. Podcastka dee way isla wadaa, anigana markayga waxa weye wixii aan xasuusto waan ku weydiinaya. Kelinimo ma dareentaa?
Kelinimo ma dareentaa? Horta muuqaal baan ka sameeyey toddobaadkii hore oo reel baan ka sameeyey, TikTokayga aan soo geliyey, oo dhahaysa boqolkiiba, I mean, 15 xabo oo sigaara inaad cabtaa hadda waxaa ka halis badan oo dadka dhibaato ku haya inuu qofka keli noqdo, loneliness wax loo yaqaana. Marka qaarkood annagoo dad badan la joogaan laga yaaba inaan weli keli nahay oo waxay ku xiran tahay waxa markaasi aad niyadaada ku haysa amaba aad rabta bay ku xiran tahay. Adigoo xitaa dad badan kugu hareereysan yihiin, 100 qof dhex jooga, haddii aadan ka dhex arkaynin dadkaasi waxa aad rabtay iyo visionka aad rabtay iyo vibeka aad rabtay, haddii aadan ka dhex arkin, keli baad tahay. Marka way dhacdaa, saaxiib, marar badan inaa anigoo xitaa dad la jooga aan haddana keligay ahay. Waxaa laga yaaba inaan anayada qolkaas kula jirno maanta, laakiin I'm just by myself oo keligii baan ahay, ma fahantay? Isoo laba wax qofka uu ka fakaraya markaas uu niyadda ku haysto. Marka waan dareemaa, saaxiib, kelinimo waan dareemaa, anagoo xitaa dad la jooga baan dareemaa. Waxayna ku xiran tahay markaas ayada waxa i dhibaayo oo igu taagan. Waxaan jeclaa inaan la faqa oo aan keligay la gooni noqdo, sida adigba aad taada sheegtay. Sidoo kale aad aad baan u necbahay, saaxiib, in problemyada aan anigu qabo aan ay dadka ogaadaan ma jecel, ma fahantay? Cyclekeyga aad buu yeeriyay. Hore baan kaga waraysi maalin hore aan bixiyey, bilka hore baan kaga sheekeeyay oo qof dhalinyarada ah cyclekiis inuu yareeya wax badan bay ka anfacaysaa. Tusaale camal, haddii aad tahay qof dhalinyara oo 20-ka 30-ka ku jiro, da'daas ku jiro, labadaas u dhexeeya, cyclekaaga inuu yaryahay wax badan
Wax badan baad ka faa'iidaysaa.
baad Faa'iidaysaa, sababtoo ah nolosha laba waay. Mar kalan ku celinaya, wax loo yaqaano noise iyo signal. Qofka dhalinyarada ah marka dad badan haysata, noiseka kugu badan. Intaasoo qof baad maanta arkaysaa, intaas qof baad la sheekaysanaa, maanta o dhan inta qof baad raacaysaa. Laakiin signal markaad haysato, signalka waxaa waaye wax kasta oo productivity ah oo adiga wax kuu taray, naftaada wax u taray dabcan. Marka saaxiib, waan dareema kalinimo dabcan, adna sidoo kale baan rajaynaya ina mararka qaarkood.
Ha, horta kelinimadu dadka qaarba sibay u saamaysaa. Anigu kelinimada waan la qabsaday.
Waan gartay.
Oo waxa weeyaan inaan keligay iska ahaado, gurigayga cunto isaga samaysto, iska jilgareeyo, waan iska jeclahay. Laakiin haddii qof aad tahay waxa weeyaan aan kelinimada la qabsanin ama jeclayn inay waxa weeyaan keligood joogaan ama keligood noolaadaan ama keligood dadka arkaan, mar kasta ha ka xishoon inaad dadka dhex gasho, inaad dadka waxa weeyaan la hadasho, inaad maaragtay aad circle samaysatid oo aad asxaab samaysatid. Waayo inaa maaragtay mental healthku waa wax ciyaar ciyaara maaha. Inaad markasta mental healthkaaga maaragtay aad la socotid, oo haddaad is aragtid adigoo dadkii kasii dhex baxaya oo keli socod noqonaya, inaad isi soo yaro jiido oo waxa weeyaan aad markasta isku daydo inaad connection iyo networking samaysatid oo aad dadka dhex gasho, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wayna wanaagsan tahay inaad mar walba dadka la hadashid oo waxa weeyaan dadka aad raadisid oo aad dadka ka wardoontid oo dadka aad la xidhiidhid oo waxa weeyaan de qof kasta dad baa noloshiisa ku jira muhiim ah, hadday waalidkii noqoto, hadday asxaabtiisa noqoto, hadday waxa weeyaan Marka mar walba waxaad isku daydaa in maaragtay si aanad keli u noqon in aad dadka waxa weeyaan aad caawimaad weydiisatid.
Xaaskaaga, carruurtaada noqoto. Aragtida la xiriirta Aragtida la xiriirta dadka, I mean, dadka waa u baahannahay bulsho, we always need a family, waa wax muhiim ah. Laakiin dadka bishii Agost ee sanadkan waxaan sameeyey barnaamij baan sameeyey oo hadda YouTube-kayga ku jiro, oo ah barnaamijka ugu daawashada badan oo aan ka sameeyey nin sheekh ah. Barnaamijkaasi markaan sameeyey, anigu shakhsiyan aad buu ii saameeyey. Wax badan oo aragti ah oo dadka ka qabay amaba aadanaha baniaadanka ka qabay baa iska kii bedel dabcan. Barnaamijkaas waxaa Allah waxaan bartay Allah, nolosheedana waa isbedeshay. 1 milyan oo qof baa daawatay. Wax ugu muhiimsan oo aan barnaamijkaasi aan ka helay waa wax loo yaqaan xorriyadda, freedomka, iyo markaad ogaata ilaa rabbulcaalamiin moogii inaadan bini aadan kale u baahnayn. Waxaad fahmaysaa waxaan Rabbi ahayn oo aad u baahan tahay adduunkan intaad joogto ma jiraan. Obviously you don't need anyone else. Waa aniga noloshan qaatay iyo siday noloshiisu bedeshay way. Dabcan berigii hore waxaa laga yaabaa in qof dadka kugu weynaa iba qof madaxweyne markuu kusoo waca, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad yar istaagta oo dhahdo, "Oh, madaxweyne waa soo." Waxa statuska iyo waxaas dee qof dhalinyara iska ahaa micna bay ii samayn jiray, laakiin iminka micnahay ma sameeyaan waxaasi oo dhan. Marka qofka dhalinyarada ah, xorriyad haddii aad rabto, xorriyadda ugu wanaagsan ee adduunka aad heli karto waxaa waaye freedomka inaadan cidna u baahanin oo ilaa rabbilcaalamiin. Wacdi buu nala galayaa. Meesha ugu wanaagsan ay tahay inaad isku xirtana waa ilaahigaaga iyo naftaada iyo adiga.
Mar kastoo aad Ilaahay ku xidhan tahay waa mar kastoo ay noloshaada
waa mar kastoo noloshaada wax easy ku tahay way obvious.
Waa run, waa run, waa
Marka qof kastoo dhalinyaro ah, wax ma ka dhaca dhulkan ilaa samada laga soo qadar. Qof wax ku hayo ma jira oo aan adayga ka ahayn.